Maayirka magaalada Burco iyo xildhibaanadiisa ayaa saaka gaadhay isu soo baxay dhigeen hiliblayaasha kawaanka xoolaha magaalada Burco, kuwaasi oo shaqo joojin iyo banaanbax salmiye ka sameeyey kawaanka hortiisa. Hiliblayaashan oo ka cabanayay inay maqneen in la iibiyey kawaankii xoolaha, islamarkaasina lagu wareejiyey cid gaara.
Waxaanu ka cabanaynaa in nalagu yidhi gabigiinaba waa laydin iibsaday, nin carabaa idin iibsaday, adhiga $8 baa miiska laydinkaga qaadayaa. Maxay ahayd markii la doonana waa la qalaya, markii la doonana la qali maayo. Maxay haddii bayd maayo, gabigiinaba waa iibsantihiin, xerada geli maysaan, neefkiina arki maysaan, keliyaha laydinkala hadhayaa, beerkaa laydinkala hadhayaa, haraggaa laydinkala hadhayaa, sidii la doonaa laydinka yeelayaa. Annaga waxaana kiciyey inaannu maxay ahayd hadallada aanu maqlay, dhibaatana aanu qabno haddii xeradaa loo guuro iminka aanan haysanin, adhigu aanu gaadhayn.
Mowqifkan maanta halkan la isugu yimi ee ballaadhan wuxuu ka socdaa ururka Nafaqo la yidhaaho ee hiliblaha adhiga ayaanu annagu nahay ka soconnaa. Mujtamacayagii waanu wada dhannay sariibad kasta. Maantana magaalada Burco, gobolka Togdheer, xoola laguma qalin. Hiliblaha, islaamaha hiliblaha dee carruuraha jaamacadaha ku jira annagaa jaamacadaha gelina, kuwa golaha, kuwa dugsiyada dhexe, kuwa dugsiyada sare, kuwa iskuulka, kuwa malcaamadda, intaba annagay hooyaday maanta hoos yimaadaan. Waa ogtiin qoysku inuu hooyada ka dhismo. Haddii hooyada lagu ciyaaro oo dawladdu eegi weydo, u muuqan weydo, hooyadu way dhiidhiyaysaa. Maanta hooyo kastoo hiliblaahi waxay taagan tahay xeero dhiigta horteedii. Arrinkaana waanu ka xumaano, waanu ka dhiidhinay markiina lagu yidhi waxaa la wareegaya qolo gaala ah oo bir gelinaysa aan bisin ku qornayn ayay xoolaha ku biraynaysaa, way maydhaysaa xoolaha, way mudaysaa, way kanfaysaa. Arrimahaasaana soo gaadhay.
Maayirka magaalada Burco iyo xildhibaan Siciid Raaga ayaa markiiba hiliblayaashii banaanbaxani sameynayay ku qanciyey tabashooyinkooda inay wax ka qaban doonaan.
Shaqaalaha la erayaa baa la yidhi, Zimbabwe baa wax baraynaya baa la yidhi, muxuu ahaayey, carab baa meesha la siiyey baa la yidhi. Waxaasoo dhan waanu ka qancin. Waxaan u sheegnay shaqaalaha qof laga erayaa inaanu jirin, carab meesha la siiyeyna inaanu jirin, Suuriyaan la siiyeyna inaanu jirin, Zimbabwe xoolaha baraynayana inaanu jirin. Intaasoo dhan bay ka cabanayeen. Intaana waxaan u ballan qaadnay dadka qof aanu shaqo siino mooyaane, qof aanu shaqadiisa ka aanu carqalad ku noqonayno ama ka eriyna inaanu jirin. Shaqaalaha iyo hiliblayaasha, islaamahan hooyooyinka yaa ee meeshan hilib ku qalaya, Islaam waliba waxay haysataa intaasoo qof bay haysataa oo ama agoona ama aabbahoodba ka tegey ama dhibaataysan. Dee dadka caynkaas inaynu dhibaato kale dusha ka saarno annaga suuragal maaha.
Ganacsigiina waa ku noolaydeen, muddaa ku noolaydeen, si fiican baa ugu noolaydeen, sidaa ayaa si ka wanaagsan baan annaguna idinku shaqaynaynaa.
Barwaaqo Aadan Maxmed.